Kii guddi isku sheegta ahaa, salaadin isku sheegti meeye meeye. Halkaasaynu maraynaa. Rogmad baynu, waddadii rogmad ee waddadii harraqlayso ee coodanle halkaa ka bixi jirtay, coodanle halkaa kama jirtay yaynu galla. Marka waxaan leeyahay, dagaalkani waa dagaal Habar Jeclo la doonaya in loo geliyo madaxa oo ay ku shufbeesho oo ay ku jabto oo ay ku baaba'do oo ay ku riiqanto oo ay ku dhul weydo wey. Yaana wada Salebaan Yuhuud iyo mujrimkaahin iyo inankaa yare ina hebel Bootaan ee la yidhaahdo ayaa wata. Solomadooda caqliga leh, Abakor Cabdilley maalintii dhowta shirayow, waad aragtaan wixii aa ka shirayseen iyo wanaag yaa soo saarteen. Wataa laydin daba maray, wataa laydin daba maray. Maantaba wataa laga riday. Waxaa la doonayaa faramo labaad in la furo. Dhulbahantena adeerow 1000 jeer buu kala qaybsamayaa, 1000 jeer ayuu kala qaybsamayaa. Waynu ognahay, hub ma haysano, wax allaale waxaynu lahayn wata gooj caddaa yaalin. Maxaa raggani ku dagaalamaya? Bal maxaad solomada way ku maranaysaa? Hub ma haysatid, hub ma haysatid. 10kii nin ee jooga ee reer jooga, 10kii nin nin baa qorisita, qoriguna maagasiinkuma buuxo. Waynu sogna.